منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmaya in sha Allahu tacaala baabka uu sheekhu yihi baabu sini rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ay hada kani baabu sini rasuuliillaah, rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam da-diisa baabkii ka hadlayay weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam da-diisa marka la eegayo axaadiista qaarkood waxa ay ku timid inuu rasuulku noolaa 60 sano, qaarkoodna waxay ku yimaadeen in da-diisu ay ahayd 63 sano, qaarkoodna waxay tilmaameen 65 sano. Saddexdaa da-ood ee kala duwan sida mashhuurka ah saxdana ah ee loo badan yahay waa in rasuulka da-diisu ahayd calayhi salaatu wasalaam 63 sano, waana sida xadiidkan soo socda aynu ku arki doonno. Haddii la isweydiiyo labadaa da-ood ee kale ee axaadiista qaarkood ay tilmaameen, iyaga maxaa lagu ishkaal saaraya? Culamada qaar waxay leeyihiin ciddii tiri 60 sano ayaa nebiga da-diisu ahayd jabkay iska tuureen, 63 mar hadday ahayd tirada dheeraadka ee saddexda ah ayay iska daayeen oo may sheegin. Marka waxay ka soo qaadeenuun in tirada buuxday 60-ka ah. Waxaa loo yaqaanaa ilqaau lkasri, in wixii jab ah layska dhaafo oo layska tuuro. Markaa sidaasay ku socotaa bay leeyihiin. Marka la yidhi waa 65-na waxaa loo yaqaanaa jabrulkasri, oo kasrigii iyo jabkiiba ayaa la kabay oo waa la buuxiyey. Xaggii laga odhan lahaa 63 ayaa waxaa raawigu iska yidhi 65. Waana wax carab marka la joogo dhexdooda caan ahaa oo tirada haddayna buuxin labada dhan dhan bay raacin jireen. Marka xagga buuxda ayaa marka ay raacin jireen, oo inta jabka ama way tuuri jireen ama way dhammaystiri jireen. Marka labadan raawi ee kala tilmaamay 65-ka iyo 60-ku sidaasay ku socdaan, oo qaarkoodna jabkiibay iska tuureen 60 bay yidhaahdeen, qaarkoodna jabkay buuxiyeen oo 65 bay yidhaahdeen. Marka taxqiiqa loo yimaado xaqiiqatan da-diisu intay ahaydna waa sidaa mashhuurka ee caanka ah in rasuulku calayhi salaatu wasalaam da-diisu ahayd 63 sano. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, imaamu lbukhaari iyo Muslim Cabdullaahi bnu Cabaas waxa ay ka wariyeen, qaala waxa uu yihi: bucitha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waxaa lasoo saaray oo lagu soo saaray liarbaciina sana, 40 sano, isagoo 40 jir ah oo 40-ku ay u dhammaadeen ayaa nebiga lasoo diray oo lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaa da-diisu 40 bay ahayd. Famakutha bimakkata, Maka waxa uu ku nagaaday. Famakutha amba famakatha, waxa uu ku nagaaday bimakkata Maka 13 sana, 13 sano oo yuuxaa ilayhi loo waxyoonayo. Maka wuxuu joogay 13 sano. Marka waxa uu ka tegey isagoo waxa uu ka tegay Maka, uu ka hijrooday isagoo 53 sano jira. Huma umira bilhijra, hijradii uu hijroonayey Ee Maka uu ka hijroonayay, Madiine uu tegayey, ayaa nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam. Fahaajara, nabigu waa hijrooday oo muhaajir buu noqday, mid soo hijrooday 10 siniina, 10 sano. Markaa 10-kaa marka lagu daro 53-kii hore waa 63. Wamaata, waa uu dhintay, wa huwa bnu 63, isagoo ah ibnu 63, 63 sano mid jira oo da-diisu intaa ay tahay ayaa uu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa Ibnu Cabaas uu tilmaamay, muttafaqu caleyhi wallafdu lilbukhaari. Waana sida Caaisha radia allahu canha ay tilmaamtay, oo iyadna waxay tiri: maata wa huwa ibnu 63 sana. Wuxuu nabigu dhintay, bay tiri Caaisha radia allahu canha, isagoo waxa weeyaan da-diisu ay tahay 63 sano. Da-daas da la mid ah waxaa ku dhintay Abubakar iyo Cumar iyo Cali. Baabu wafaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada kani baabu wafaati rasuuli illah, rasuulka Ilaahay dhimashadiisii baabkii ka hadlayay weeyaan. Marka abwaabtii ugu dambeeyey kitaabkeena ayuu ka mid yahay, oo shamaa'ilkii iyo tilmaamihii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadkiisii, kuwii abuurka ahaa iyo kuwii dhaqanka iyo akhlaaqda ahaa, markuu sheekhu soo tilmaamay axaadiistii ku timid, ayaa waxa uu ku soo arooriyey gabagabada kitaabka dhimashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiista ku soo aroortay wax ka mid ah. Rasuulka dhimashadiisuna waa acdamu almasaa'ib wa akbaruhaa, musiibo iyo culays iyo dhibaato ummadda muslimiinta ku dhacda tii ugu weynaanshaha badneyd bay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisu. Ilaahay baana subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamay in uu nebigu dhimanayo, isagoo nool baa loosii sheego, qur-aanku kusoo degayo: inaka mayitun wa inahum mayituun wamaa muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Markii uu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu way argagaxeen, aada bayna u naxeen, oo musiibada iyo dhibaatada culus ee ku dhacday quluubtoodu way qaadi kari weydeen, ilaa qaarkood ay ka shakiyeen inuu rasuulku dhintayba, oo yidhahdeen mabuu dhiman rasuulku, la kulan Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmayo ayaa uu ku maqan yahoo ruuxdiisa lagu qaaday, sidii Nebi Muuseba calayhi salaam uu rabbigii ula kulmay. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yihi: man qaala ina annabiya sala allahu calayhi wasalama qad maat darabtuhu bisayf. Qofkii yidhaahda nebigu wuu dhintay, seef baan madaxa kaga jarayaa buu ihi. Nebigu ma dhiman, wuu dhintayna lama odhan karo, ruuxdiisu way soo noqonaysaa. Howlka iyo culayska iyo dhibaatada meesha taale awgeed ayaa markaa waxay keentay adiladii iyo qur-aankii tilmaamayey nebigu inuu dhimanayo calayhi salaatu wasalaam inay ilaawaanba. Marka halkaa markuu seef la istaagay, waa la wada boqo, waa la aamusay, argagaxuna dhammaan uu haystay, ilaa Abubakar radia allahu tacaala canhu uu soo galay iyadoo masaajidka la wada joogo oo Cumarna uu hortaagan yahay dadka. Deeta wuxuu ku wuri: fadhiiso. Cumar kamuu yeelin, waa iska dhaafay, wuu khudbadeeyey. Khudbad Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada quluubtoodii uu ku sugay oo uu ku sabirsiiyey. Ilaahay buu mahdiyey, uu ammaanay. Deeta wuxuu aqriyey aayaadka geerida nabiga tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam: inaka mayitun wa inahum mayituun huma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun wamaa muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul. Aayadahaasuu aqriyey. Markuu dhameeyey ayaa hadal mashhuur ah oo caan ah Uu raaciyey oo aada loo soo wariyo: faman kaana yacbud allaha faina allaha xayun laa yamuut, waman kaana yacbudu muxamada faina muxamada qad maat. Ruuxii Nebi Maxamed caabudayow, Muxamed waa uu dhintay calayhi salaam, calayhi asalaatu wasalaam. Qofkii Ilaahay caabudayowna, fa ina allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa mid nool oo aan dhimanayn. Cumar radia allahu tacaala canhu markuu wacdigaa iyo hadalkaa Abubakar uu dhegeystay ayaa waxa uu yidhi: wa ina hadihi alaaya la fii kitaabi illaah, maa shacartu annaha fii kitaabi illah. Aayaddaasi Ilaahay kitaabkiisay ku taalay oo Abubakar aqrinayo, manaan dareemin inay ku taalo, yani waanu aqriyi jirnay laakiin waanu ilownay. Deeto dadkii waxay noqdeen hal mar inay aayaddaa wada aqriyaan. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimid: maa yusmacu basharun ilaa yatluuha, qof muu jirin ilaa waqtigaa uu Abubakar aayaddaa ku dul aqriyey, aayaddaasay wada aqriyeen oo qalbigooda waxa weeyaan meel weyn ka taabatay. Waxaasoo dhanna musiibada iyo dhibaatada weyn oo dhimashada rasuulka calayhi salaatu wasalaama ayaa markaa gaadhsiisay. Rasuulkuna saasuu tilmaamay in musiibo weyn oo aada iyo aada u weyn geeridiisu ay tahay. Idaa usiiba axadukum bimusiiba falyadkur musiibatahu bi fainaha acdamu almasaa'ibi cindahu. Wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, qofka ay musiiba ku dhacdo oo cid ay ka dhimato, geeri ay ku dhacdo, culays uu ku dhaco, ehelkiisi iyo qaraabadiisii uu jeclaa oo waxweya ka dhinta, falyadkur musiibatahu bi, ha xasuusto musiibadayda dhimashadayda iyo geeridayda ah ee isaga ku dhacday oo taa ha ku ilaawo. Fa inahaa acdamu almasaa'ibi cindahu, waa masaa'ib ta ugu weynaanshaha badan ee qofka waxa weeyaan agtiisa waxa weeyaan qofka ku dhaca. Marka haddii qofka aabihii, walaalkii, ehelkiisa, qaraabadiisa cid ka mid ay dhintaan, waa inuu ku ilaawaa waayitaankii uu waayey nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Can Dhakwaan mawlaa Caaisha radia allahu canha, Dhakwaan oo Caaisha mowlaheedii ahaa iyo addoonkeedii, waxaa laga wariyey ana Caaishata radia allahu canha kaanat taquul, Caaisha waxay odhan jirtay: ina min nicami illaahi calaya, nicamka Ilaahay uu igu nicmeeyey waxaa ka mid ah ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam tuwafiya fii beytii, inuu rasuulka Ilaahay uu ku dhintay gurigayga, wa fii yowmii, maalintaydiina uu dhintay, wa bayna saxrii wa naxrii, inta u dhaxaysa laabtayda iyo dhuuntaydana uu ku dhintay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaasas waxa weeyaan sagaal ah ayaa la noolaa xilligaa uu dhimanayo, oo sagaal dumaraa buu ka dhintay, labana isagoo nool ayaa markaa ay dhinteen, radia allahu tacaala canhum canhuna ajmaciin. Zaynab, labadii Zaynab mid ka mid ah, iyo Khadiija isagoo nool bay dhinteen, sagaalka kalena isagaa ka dhintay. Marka dee maalinba guri buu u lahaa oo guryihiisaa kala duwan buu tegi jiray, ilaa markii dambe rasuulku uu cuslaaday ee xanuunku uu ku batay, dumarkii kale ay u ogolaadeen inuu rasuulku ku xanuusto oo lagu baxnaaniyo guriga Caaisha radia allahu canha, oo ay ka tanaasuleen maalmahoodii ama habeenadoodii oo rasuulku gurigooda uu tegi lahaa, way ka tanaasuleen. Xanuunku markuu bilowga ahaana rasuulku waa tegi jiray oo waxa weeyaan caawa gurigeebaan ku qoranahay buu odhan jiray, marka loo sheego kaasaa la geyn jiray. Laakiin markuu cuslaaday, saxaabiyaadkii kale oo dumarkiisa ahaa waxay idhaahdeen gurigaa Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam ha lagu baxnaaniyo oo waxa weeyaan halkaa ha joogo, iyagaa ka tanaasulay. Halkaa waxaa inooga cad markaa cadaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dumarkiisa u cadaalad samayn jiray isagoo xanuunsanaya, weliba xanuunku waa xanuunkii geerida ayaa hayey.
Inuu rasuulku ku dadaalayay intii awooddiisa ah inuu markaa wixii xuquuq lagu leeyahay uu guto. Markii la fasaxay ee loo tanaasulayna ee loo ogolaaday kadib buu gurigii Caaisha rasuulku uu ku sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii hal xaas ka badan qaba waa in uu intii uu cadaalad samayn karay waajib ku ah ee karaankiisa iyo awooddiisa ah uu la yimaadaa. Wixii karaankiisa iyo awooddiisa aan ahaynna waa inuu uu ka xalaashado oo tanaasul uu waxa weeyaan uu ka dalbo in xaqa caynkaasiyaa laga dhaafo. Laakiin hadduu isagu iska maamusho uun oo sida uu doono uun yeelo, iyadoo wax laga dhaafay iyo wax laga daayo toonna ayna jirin, deeta caynkaasiyaa waxay noqonaysaa mid xisaabteedu ay maalinta qiyaame waa lagu soo dallacaya. Xisaabta caynkaasi ah way qoran tahay, markaa xisaab xidh baa dambeeya. Waxay leedahay gurigayguu rasuulku ku dhintay calayhi salaatu wasalaam, maalintaydiina wuu dhintay. Wa bayna saxrii wa naxrii, anigoo waxa weeyaan dhabta ku haya oo rasuulku uu u dhexeeyo laabtayda iyo dhuuntayda ayaa rasuulku uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta uu rasuulku dhintayna maalin waxa weeyaan isniin ah ayay ahayd, duxaa yowm alithnain, maalin isniin ah xilli barqaa ayaa nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wa ana allaha jamaca bayna riiqii wa riiqihi cinda mowtihi. Waxaa ka mid ah nicamka Ilaahay uu igu nicmeeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kulmiyey, wa ana allaha jamaca, inuu Ilaahay uu kulmiyey bayna riiqii wa riiqihi, candhuuftaydii iyo candhuuftiisii, cinda mowtihi, markuu dhimanayay. Rasuulka dhimashadiisu musiibo ha noqoto iyo culays saxaabada muslimiinta oo dhan ku dhacay, saxaabadiisii ku dhacday, dumarkiisii iyo xaaskiisii si gaara ugu dhacday, haddana musiibada iyo dhibaatada ha kugu dhacdee, wixii goobjoog markaa tahay dhan bay nicmo ka tahay. Oo cid qaali kugu ah markay kaa dhimato, ciddiina aada ka fog tahay, culayska iyo xanuunku qofka oo ku siyaadaya uu ku badan yahay. Markaad la joogto laakiin iyadoo musiibo iyo dhibaato waxaan kugu dhacay uu yahay, haddana waxaad ku farxasaa dhan marka laga fiiriyo inaad goobjoog tahay. Marka taasay tilmaamaysaa Caaisha radia allahu canha. Waa inaga in badan waxa weeyaan maqalna qof murugoonayo le anoo ka dheer ayuu dhintay, iyo Ilaahayo waxa weeyaan anoo ka maqan waalidkay hay dil. Iyadoo wixii ay musiibo tahay, haddana isla joogiibaa dhan nicmo ka ah. Marka waxay leedahay rasuulku inuu ila jooga dhaafay, gurigaygii buu joogay oo maalintaydii bay ahayd, weliba igama dheerayne, markay naftu ka baxaysay laabtayda iyo dhuuntayda ayuu markaa u dhexeeyey. Candhuuftaydii iyo candhuuftiisiina Ilaahay baa subxana wa tacaala kulmiyey. Oo sidee buu u kulmiyey? Iyadaa sharxasa. Dakhala calaya Cabduraxmaan, Cabduraxmaan baa ii soo galay, Cabduraxmaan ibnu Abi Bakr Asidiiq waa walaalkeed, wa biyadihi assiwaak, isagoo gacantiisa caday waxa weeyaan ku haya. Wa ana musnidatun rasuula Allah, anna rasuulka Ilaahi calayhi asalaatu wasalaam waxa weeyaan aan soo tiiriyey. Fara'aytuhu, deetan waxaan arkay nebiga oo yanduru ilayhi, eegaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan caday buu gacanta ku haystaa. Wa acraftu, waxaan gartay, annahu yuxibu siwaak, inuu rasuulku jecel yahay, uu rabo cadayga caynkaasiya. Oo rasuulku cadayga aada buu ugu dadaali jiray inuu waxa weeyaan ilkihiisa uu nadiifiyo iyo nadaafadda aada buu rasuulku u jeclaa. Markuu guriga uu soo galo cadayguu ku bilaabi jiray. Marka uu weyse qaadanayo qofka muslimka, wuxuu rasuulku inoo sheegay inuu qofku uu cadaydo. Markuu qofku salaad tukanayo inuu sii cadaydo. Waxaa lainoo sheegay Qur-aanka markuu qofku aqrinayo inuu cadaydo si uu qofku nadaafad ugu sugnaado. Marka aada baa laynoogu dhiirigeliyey cadayga, oo hadal ahaanna rasuulku waa inagu dhiirigeliyey, ficil ahaanna waa inagu dhiirigeliyey. Waxay tiri waxaan gartay inuu rasuulku rabo caday. Faqultu aakhuduhu laka, deeto waxaan ku yidhi miyaan kuu soo qaadaa cadayga caynkaasiya? Waxaa laga qaadanayaa qofka qof xanuunsanaya hayaa waa inuu rabitaankiisa iyo waxa uu qofkaasi rabo Waa inuu la socon karaa. In layska ag fadhiyo ama laiska ag jiibsado ama lagu dul sheekeeyo maaha. Qofku waxaa laga yaabaa xaal inuu ku sugan yahay uuna hadli karayn, laakiin wixii uu rabay ishaaro iyo tilmaam iyo wejigiisa in laga garta ay suuragal tahay. Markaa bal dalabaadkiisa iyo waxa uu rabo ee waxoogaa naftiisu ay ku degayso waa in qofka hayaa uu ka warhayn karaa ama uu dareemi karaa. Faqultu waxaan idhi: aakhuduhu laka, miyaan kuu soo qaadaa cadayga? Fa ashaara bira'sihi, madaxiisa ayuu ku tilmaamay, an nacam, haa, yacni haa buu yidhi, kumuu dhawaaqinoo dhawaaqba muu karayne, laakiin madaxuu ishaaray. Fatanaawaltuhu, waan u soo qaaday oo cadaygii bay rasuulka u dhiibtay calayhi salaatu wasalaam. Fashtadda calayhi, cadaygiibaa ku adkaaday inuu calaashado oo uu jilciyo ayaa ku adkaatay, ilan rasuulku waa bukaa, xanuun culus baana haye. Wa qultu, deeta waxaan ku yidhi: ulayinuhu laka, miyaan kuu jilciya, miyaan kuu calaaliya? Fa ashaara bira'sih, wuxuu nabigu ku ishaaray madaxiisa an nacam, haa, aad ba uga warhaysaa, radia allahu tacaala canha. Falayantuhu, deeta rasuulka cadaygii baan u calaaliyo, waan u jilciyey. Fa amarahu, deeta ilkihiisii buu mariyey, intii awooddiisa ahaa ayuu isticmaalay. Wa bayna yadayhi rakwatun aw culbatun, rasuulka hortiisa waxaa yaalo oo ku sugnaa madiibad, madiibad ay biyo ku jiraan, weel ay biyo ku jiraan, oo fiihaa maa-un, biyo ay ku jiraan. Fa jacala, wuxuu rasuulku gudagalay, yudkhilu yadayhi fi lmaa, inuu labadiisa gacmood uu geliyo biyaha, fayamsaxu bihimaa wajhahu, deeta wejigiisa uu ku masaxo. Biyuhuu soo qaadanay, wejigiisuu ku masaxayay, xumadda ayuu iskaga qaboojinayay. Yaquulu, wuxuu rasuulku lahaa calayhi asalaatu wasalaam: laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahay mooyaane. Ina lilmowti sakaraat, geerida waxa u sugnaaday sakaraad iyo xanuun ayaa u sugnaaday. Ina sakaraatin lilmowti, sakaraad iyo xanuun ayaa u sugnaaday geerida buu rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam. Waa sakaraatulmowtkiiyo waa xanuunkii uu ku dhimanayay oo culays badan ayaa nebigu dareemay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Huma nasaba yadahu, deeta gacantiisuu taagay. Fajacala yaquulu, deeta waxa uu gudagalay inuu yidhaahdo fi rafiiqi alaclaa. Saddex goor buu rasuulku ku celiyey fi rafiiqi alaclaa, rafiiqa iyo waxa weeyaan xagga sare, oo waa la kala dooransiiyey. Waxaa la kala dooransiiyey yani joogitaanka uu joogo adduunka iyo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala in loo qaado. Markaasaa wuxuu doortay Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa. Isagoon dhiman ka hor baa rasuulku sii sheego, waxa uu yihi: ina cabdan khayarahu Allah, addoon buu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu dooransiiyey waxa weeyaan agtiisa iyo adduunka. Markaasaa wuxuu doortay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wixii yeelay. Waxaa xilligaa maqlaya Abubakr radia allahu tacaala canhu oo markiiba fahmay rasuulku ciddaa uu u jeedo inay naftiisa ay tahay, geeridiisiina ay soo dhowaatay. Sidaasaa markaa uu fahmay, markaasaa uu ilmeeyey oo waa uu ooyey Abubakar radia allahu tacaala canhu. Nin qalbi jilicsan ayaa markaa Abubakar uu ahaa. Sakaraadka iyo xanuunka geerida waxa weeyaan rasuulka haya calayhi salaatu wasalaam mid ka ducaystuu ahaa. Rasuulku wuxuu lahaa: allaahuma acinnii calaa munkaraati aw sakaraati almowt, Ilaahayow igu caawi oo iga caawi dhibaatada iyo culayska ama xanuunka uu leeyahay mowdka iyo geeridu, xanuunka ay leedahay Ilaahayow iga caawi, saasuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Xataa qubida fajacala yaquulu, wuxuu gudagalay inuu yidhaahdo fi rafiiqi laclaa, rafiiqa sare, yani xagga saraan doortay.
Xataa qubida, ilaa la qabtay oo naftii ay ka baxday. Wamaalat yaduhu, gacantiisiina ay soo iilatay. Gacantiisuu rasuulku taagay, soo ma ahayn? Naftii markay ka baxday gacantiisii baa soo iilatay oo soo dhacday. Akhrajahu lbukhaariyu bi hada atamaam. Imaamu Albukhaari baa xadiidkan soo wariyey oo sidaa dhammayska tiran u soo wariyey. Wa bacduhu cinda Muslim, wax ka mid ahna Imaam Muslim ayaa markaa soo saaray. Caaisha radia allahu canha waxay odhan jirtay: laa aqbidu axada bihawni mowtin bacda aladii ra'aytu min shiddati mowti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qof kuma jamto oo ma jeclaado yacni geeri fudayd markaan arkay shidadii iyo culayskii ka soo gaadhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeridiisa. Waxay ka wadaa haddaan maqlo qof yacni si dhibirsan oo fudud naftu uga baxday ama u dhintay, maan jaman jirin. Sidaas oo kale inaan u dhinto maan jeclaan jirin, leanna waxaan arkay nebiga oo laxadaadkii ugu dambeeyey culays iyo dhibaato badan ay soo gaadhay, isagoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa iyo addoomihiisa kii ugu kheyrka badnaa. Tacayinkaasi yaana waxaa ku jira dee takfiir lisayi-aat wa rifca fi darajaat. Sayi-aadka oo waxa weeyaan addoonka loogu dhaafayo, darajaadkana kor loogu qaadayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay. Markaa isaga takfiir lisayi-aat haddayna jirin, waxaa jira rifca lidarajaat, in darajaadkiisa kor loogu qaadayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista kusoo aroortay waxaa ka mid ah dhimashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu tilmaamay inuuna nebi jirin ilaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala nafta uu kaga qabtaa halka ay tahay in lagu aaso. Marka waxaa la isweydiiyey, halkeenu ku aasnaa rasuulkii dhimaye? Maynu aasnaa? Halkeenu ku aasnaa? Deeta Abubakar baa waxa uu sheegay xadiid uu nabiga ka maqlay. Markaasaa waxa uu yihi: maa qabada allahu nabiya ila fi lmowdici aladii yuxibu an yudfana fiihi. Ilaahay nebi muu qaban ilaa waxa uu ku qabtuu nafta uu kaga qabtay meesha uu jecel yahay in lagu aaso. Markaa gurigii Caaisha radia allahu canha iyo qolkeedii ayaa markaa lagu aasay, waana halkaa uu ku aasan yahay ilaa maanta, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu miiraathi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, miiraadka rasuulka iyo dhexalkiisa baabkii ka hadlayay. Can Camar bni Alxaarith radia allahu canhu, Camar ibnu Alxaarith waxaa laga wariyey oo Bukhaari uu ka wariyey, Ilaahay raaliha ka noqdee, khatani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Camar ibnu Xaarith oo ah nebiga seedigii, akhii Juwayriyata binti Alxaarith, oo Juwayriya bintulxaarith walaalkeeda. Juwayriya bintulxaarithna waa xaaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalkeed oo Camar ibnuxaarith waxaa laga wariyey, qaala waxa uu yihi: maa taraka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cinda mowtihi dirhama. Rasuulku kamuu tegin markii uu dhimanayay dirham, walaa diinaara, iyo diinaar toonna. Dirhamna kamuu dhiman, diinaarna kamuu dhiman, wax xoolaa kamuu dhiman, adduun kamuu dhiman. Walaa cabdan, addoon kamuu dhiman nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa amatan, addoonna kamuu dhiman, addoon ama addoon addoomihiisii ka mid ah kamuu dhiman. Walaa shay-an, shay kalena kamuu dhiman oo adduunyadaa kale ka mid ah, lacag iyo wax lamida iyo wax adduunya rasuulku kamuu dhiman markuu dhimanaya. Ilaa baglatahu albaydaa wa silaaxahu wa ardan jacalahaa sadaqa, ilaa baqashiisii caddayd mooyaane. Baqal albaydaa la odhan jiray oo caddaan badnayd oo nebigu uu lahaa, taasuu ka dhintay. Wa silaaxahu, iyo hubkiisii, wa ardan jacalahaa sadaqa, iyo dhul uu rasuulku ka yeelay calayhi salaatu wasalaam sadaqo.
Akhrajahu Albukhaari, Bukhaari ayaa xadiidkaa soo saaray. Marka halkaa waxaan ka arkaynaa rasuulku wuxuu ka dhintay inayna jirinba, wax yar oo aada u yar buu ka dhintay, waxaasina sadaqo ayaa markaa uu noqday oo wax nebiga laga dhaxlayo muu ahayn. Rasuulkuna wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in ambiyada wax xoola ah oo laga dhaxlaa ayna jirin, oo wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina macshara alambiyaa laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Haddaanu nahay ambiyadii iyo nebiyadii, cidna dhexlayso xoolo aanu ka tagnay naga dhexlaysaa ma jirto. Wixii aanu ka tagnay aanu ka dhimannaa waa sadaqo. Wax badanna kamuu dhimanba, oo baqal iyo waxoogaa hub ah iyo dhul intaasuu ka dhintay, intaasna maxay noqotay? Sadaqo. Wax la dhexlaya waxa weeyaan may ahayn. Saxaabada qaarkood markay dooneen waxaa yare koobanay nebigu ka dhaxlay inay uu ka dhintay inay dhaxlaan, Abubakar waa kii u diiday, yidhi nabigaas sidaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo wixii ambiyadu ay ka dhintaan waa sadaqa un, awalbana wax fara badan may hayn. Waxaa ambiyada iyo nebiga laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam waa cilmi iyo diin. Inamaa warathuu lcilma, saasuu rasuulku yihi, waxay ummadda dhaxal siiyeen ambiyadu cilmi oo diin iyo cilmi ayay ka dhinteen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, qofka cilmigaa qaatee bartaa waxa uu qaatay dheef weyn oo dhaxalkii nebiga ayuu wax ka haystaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed ba saxaabada qaarkood markay suuqa yimaadaan waxay dadka ku odhan jireen: ordoo dhaxalka nebiga qaybsashadiisa dad ka qayb gala, masaajidka waxaa lagu qaybinaya dhaxalkii nebiga. Qaar baa yimid oo waxay moodeen in xoola qaybinayo, say soo noqdeen: masaajidka waan tagnay, waxba ma welinay, xalaqaad meedaan ugu tegin baa la yidhi. Mee waan ugu tagnay. Dee dhaxalkii nebigu waa kaa. Dhaxalka nebigu waa cilmigaa la sheegayo, axaadiista diintaa la sheegayo, kaasaa dhaxalkii nebiga ah. Marka kaa qofkii bartaa waa qof dhaxalkii nebiga haysta calayhi salaatu wasalaam. Qofkii kacaynkaasiyaa ka qadaana waa qof ka qaday dhaxalkii nebiga. Dhaxalkana waxaa loo qaataa siduu qofku ugu intifaaco, soo maaha, waxtar ee ugu noqoto. De waxtarka ugu fiicanna waa cilmigii diinta. Adduunkaagiibuu cilmigu ku hagayaa oo xaaraantii iyo xalaashii baad ku kala saaraysaa, waddadii toosnayd ayuu ku tusayaa cilmigu, aakhirana waad ku badbaadaysaa biidni illah. Xadiidkaasaa markaas sheekhu uu kusoo khatimay. May, xadiid kalaa jira. Nacam. Marka miiraadka rasuulku calayhi salaatu wasalaam cilmigaa iyo diintaasuu ahaa. Baabu ru'yati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada kani baabu ru'yati rasuuli illah, rasuulka ilaahay ru'yadiisii iyo aragtidiisa ayaa markaa lagaga hadlayaa, lagu arko hurdada ee lagu riyoodo. Ru'ya wuxuu qofku arkay isagoo soo jeeda ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale wuxuu qofku hurdo ku arkay uu ku riyoodana waa la yidhahdaa. Maantana waxaa loo jeedaa riyada loo jeedaa. Baabu ru'yati rasuulillaah, wixii qofku uu ku arko waxa weeyaan isagoo hurda. Markaa rasuulka hurdo lagu arko lagu riyoodo ayaa xadiidkan uu tilmaamaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabigaan maqlay isaga oo leh: man ra'aanii fi lmanaam, qofka igu arka hurdada ee igu riyooda, fasayaraanii fi lyaqda, wuxuu igu arki doonaa soo jeed. Riwaayaadka qaar faqad ra'aanii, kaas waa i arkay. Yani qofka hurda igu arkaa qof soo jeed igu arkay unbuu ka dhigan yahay. Qofka igu riyoodaa wuxuu ka dhigan yahay qof soo jeedna igu arkay, bimacnaa qofkaasi waa i arkay oo muuqaalkaygii iyo sawirkaygii waa arkay. Fa ina ashayطaana laa yatashabahu bi, halkanna waxaa inoogu qoran walaa yatamahalu shayطaanu bi, shaydaanku iskuma kay ekeysiiyo, oo suuragal maaha shaydaanku inuu nebiga isku soo ekeysiiyo oo tilmaamihiisii uu Isku soo ekeysiiyo ilaa uu iska dhigo nebigii oo kale, taasi suuragal maaha. Fa ina shaytaana laa yatasawar aw qaala laa yatashabahu bi, shaydaanku mid aniga isku kaysoo shabahaya maaha. Muttafaqu calayhi wallafdu lilbukhaari, lafdiga xagga inoogu qoranna waxaa iskale Bukhaari. Markaa rasuulku wuxuu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam inay dhici karto in muslimiintu ay nebiga ku arkaan hurdo iyo manaam, yani riyo inay ku arkaan. Hadday dhacdo nebiga in uu qof arko oo uu ku arko hurdadana, qofkaasi qof nebigii arkay ayaa markaa uu noqonaya, oo nebigii buu mana arkay. Dee saxaabi noqon maayo oo xukunkii saxaabinimadu meesha ma imanayo, laakiin waa qof dheef iyo nasiib u helay inuu nebiga muuqaalkiisii waxweeyaan uu arko. Wuxuuna nebigu ku cileeyey in shaydaanku uuna isku eekeysiini karaynin rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Way dhici kartaa in shaydaanku uu sheegto inuu nebigii yahay intuu qofka hurdadiisa ugu yimaado, waxaan nebigii aan ahayn uu qofku arko. Marka hadduu qofku riyoodo, nebigan ku riyooday uu qofku yidhaahdo, waxaa la weydiinayaa ciddan uu arkay tilmaamaha ay lahayd, maxaad aragtay baa la weydiinaya. Hadduu sheego tilmaamihii nebiga, yidhahdo ciddii aan arkay nebiga markaa ahayd ee hurdada aan ku arkay wuxuu ahaa qof sidaa u eeg oo sifadaa iyo sifadaa iyo tilmaamtaa iyo sifadaa leh. Marka dib loo eego sifaadkii nebigana waafaqsan, hadday sidaa noqoto qofkaasi nebiga uu arkay. Hadduu qofku waxyaabo kale oo sifaad kale oo aan kuwii aan ahayn uu arkana, qofkaasi nebigii ma arag. Waxaan uu arkay wuxuu ahaa shaydaan been u sheegaya oo la nebigii baan ahay, laakiin nebigii muu arag. Nin baa wuxuu u yimid Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu, markaasaa waxa uu ku yidhi nebigaan arkay oo hurdan ku arkay. Deeto wuxuu weydiiyey, bal waxaad sheegtaa tilmaamihiisii iyo siduu u ekaa. Markaasaa wuxuu u ekaa buu yihi Xasan ibnu Cali. Markaa Xasan ibnu Calina nebiga awow u ahaa, inantiisii Faatima dhashay radia allahu canha. Markaa tilmaamihii rasuulka oo kale ayuu lahaayo nebigu u ekaa. Marka almuhim, hadduu qofku rasuulka hurdo uu ku arko isagoo nebiga tilmaamihiisii iyo axaadiista lagu sheegay oo dhan ku arkaya iyo siduu u ekaa, waa inaga qaar badan hadda soo dhiganay soo maha, qofkaasi waa qof nebiga jirkiisii arkay. Haddii laakiin tilmaamaha tilmaamo ka duwan uu qofku arko, qof nebiga arkay kaasi ma noqonayo calayhi asalaatu wasalaam. Markuu rasuulku leeyahay walaa yatamathalu shaydaanu bihina, waxaa loo jeedaa suuragal maaho, awood uma laha shaydaanku tilmaamihii nebiga oo kale inta uu soo qaato isagoo shaydaan ah deeta uu yidhaahdo anaa nebigiiya, isagoo tilmaamihii nebiga leh. Laakiin shaydaanku dee dadkaa kale uu isku ekeysiin karaa, awoodda caynkaasiya Ilaahay baa subxana wa tacaala siiyey, qof caadiyu iska dhigi karaa. Nacam. Marka xadiidkaasi waa xadiidka ugu dambeeya abwaabta iyo axaadiista sheekhu kitaabka uu kusoo arooriyey. Halkaasaa kitaabku markaa inoogu dhan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii nebiga hurdada iyo riyada ku arka haynaga yeelo, sifaadkiisa xaqiiqada ah iyagoo ku arkaya. Ilaahay subxana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenana ha dhaafo, waxaynu gafnay qaladnayna Ilaahay subxana wa tacaala inaga cafiyo, waxaynu saxnayna Ilaahay subxana wa tacaala inaga abaalmariyo. Halkaasaa kitaabkii ku dhan yahay. Kitaab kalea jira insha Allah oo kan kasii ballaaran oo isna tilmaamaha nebiga ka hadla. Kan baab walba hal xadiid ayaa ku qornaa, laakiin mid ka axaadiis badan oo nebiga tilmaamihiisiiya ayaa markaa jira. Insha Allahu tacaala mar dambe ayaynu qaadan doonaa, oo lagama dhergaya xaqiiqatan tilmaamaha nebiga inaynu maqalno in fara badan oonu u baahanna in mar maqalno, mar labaad la maqlo, lagu ceshceshado, nafteena u baahan. Marka wayn ku xigsiin doonaa insha Allah, laakiin hadda kitaab kale ayaynu kasoo horeysiin, isna xilli kale insha Allahu tacaala ayaynu qaadan doonaa. Wallahu aclam, waxkum bilah tawfiiq.